Buu ku yidhi qofka lagu siiyey tilmaan loo maleeyey ka faqrin weeye, isagoo xoolole buu calaamad faqrin muujiyey. Salaaxin weeye, qof culumahu isku muujiyey isagoo geelqaad ah. Nasabin weeye, Shariif buu isku muujiyey ama ree aw fulaankii laga ducaysan jiray buu isku muujiyey. Ay muuqato in loo siiyey waxaas bihaadalqasdi, sidaas in loo siiyey baa yaa cad. Oo amase mahee saraxa lahu mucdigiiba wa bidaalika wuuba ku caddeeyeyba saasaanahay buu ku yidhi. Wahuwana baatinan bikhilaafi, xaqiiqa ahaana ma aha waxaas. Xaruma calayhi alakhdu mutlaqan, waxa inuu qaataa xaaraan bay ka tahay. Wa milahu waxaa la mida, subxaanaka mawlaaya, maa low kaana bihi wasfun baatinan wa iطalaca calayhi lmucdi lam yucdihi. Asaga waxba uma sheegan hadda, laakiin wuxuu leeyahay sifooyin haddii qofka wax siinhaya ogaan lahaa uusa siiyeen. Waa geelqaad, waa iska tuntaa, hameenku iska qarafa, sifo culumo iyo sifo dad fiicanna wuu leeyahay, xoolaha wuu iska dhicin, balaayo isdaba marin, dembiga oo dhan waxba iska ilaalin mahayo, laakiin muuqaalkiisu waa muuqaal maasha allahu ah. Haddii awsaaftaa uu leeyahay qofkaanu ku ogaan lahaana waxaan ma siiye, asagana ma banaana hadyiga iyo cidaha iyo waxaas oo dhan. Wa mithla saa'ir alcuquudi tabaruc, wax alla waxa tabarucaadka ah oo dhan waa saas, waa hadyadii, waa hibyadii, waa sadaqadii, waa masalaba wasiyadii, waxaasoo dhan. Qaybtaas waa qayb. Qayb labaad waxa weeye waa mataa adalla, sida muslimku noo sharxayo, marka uu naftiisa dulli ka muujiyo qofkii rabay inuu wax baryo, ow alaxa fi su'aali, ama su-aasha uu ku celceliyo, ma dhaqaaqaysid oo ku yidhaahdo, magacu raba ha sheegto oo ma dhaqaaqay, alaxa reedha wax ii dhib, reedha hayga tegin, reedha ii dhib, alaxa ku celceliyo. Ow adal mas'uula, kanuu baryahayo ku dhibay baryada, ayaduna xaruma itifaaqa, wain kaana muxtaajan xitaa mid runaho baahanba ha ahaado. Saddexdooda iyaguna waa xaaraan.